Marka ugu horeysa waxaa weeye beeshan dhexe ee dowladda isku sheegtay oo tiri dadkaanu dhacaynaa, dhulkaanu boobaynaa, baan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa anigu dowlad ahaan uma arkee, qabiil baan u arkaa. Qabiil qabiil ka xoog badan oo qabsan karaana ma jiro. Marka xuduuddaanu soo xidhaynaa maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu waxay tahay Warsangeli baanu weeraraynaa. Xuduuddaanu soo xidhaynaa waa afdahsoon. Xuduudda ay soo xidhayaan yaa leh? Xaggee bay ka timi? Sidee bay ku odhan karaan mataqaan dad leeyahay baanu qabsanaynaa? Annagoo inta ka yar oo ka tamar yar bayna qabsan waayeen, si kastoo mataqaanaa isu soo abaabuleen oo taaka annaga nagama haystaan. Marka qolooyinka qurba joogta ah haddii waxaan u sheegayaa dadku xaalad baa lagu jiraa, dalku xaalad buu ku jiraa. Nimanka mataqaanaa gobollada waqooyi jooga, galbeedka waqooyina waad maqlaysaan. Waxay la tahay in hadda saraakiishii dhammaan way wada baxday, aagagii baa la wada tegey. Marka waxaan rajaynayaa inaad idinkuna aad maaragtay guruub ahaan iyo dad ahaan soo abaabushaan. Maraykan soo abaabulo, Canada sidoo kale, Yurub, Australia, inaad is abaabushaan oo dadkan wixii aad ku soo tari lahaydeen dagaalkaa hadda ay iclaamiyeen reer waqooyigu, hawshaad ka geli lahaydeen baa laydinka rabaa idinkana. Tan saddexaad horta waxay tahay dowladda federaalka. Horta annagu federaalkaanu raacsannahay, Soomaalina midnimadeedaanu raacsannahay. Ninkii nagu diidaya isagaa og, laakiin annagu midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya baanu ayidsannahay. Cidna wax ma noqon karto la'aanteed. Gobol yar baanu nahay oo Isaaqoo waxaanu noqonaynaa dowlad suuragal ma noqonayso. Marka dowladda, inkastoo dowlad cusub ay cusub tahay oo weli howlaheedii aanay bilaabmin, waxaan iyagana u rajaynaya inay arrimaha tixgelin weyn siiyaan oo ay la socdaan in qabiil soo duulay ay yihiin. Waxay Soomaali weyn ku nacayaan maxay tahay? Soomaali weyn waxay ku nacayaan baanu annaguna iyaga ku nacaynaa. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa gaar ahaan dadka mandaqadan degan inaad guntiga dhiishas kaga dhigtaan hawsha, wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Wax shakhsigana idinkama rabno, laakiin dad danta caamka ah, dadka magaalada, dadka deegaanka jooga, iyagana waxaan leeyahay xoolana waa haysataan, inkastoo abaar ay iska jiraan, laftigiina taakulaa laydinka rabaa, ciidan baa laydinka rabaa, abaabul baa laydinka rabaa, odayaal baa dadka utihiin. Sidaa maaragtay in ay hawsha ku socoto baa laydinka rabaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin.